Midka afka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaani la hadlayaa. Midka afka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaani la hadlayaa, la hadlayaa.
Wax badan baad isweydiinaysaa, maxaa ka jira in heestan Shiine Culey iyo Manaal loo soo qaaday? Maxaa ka jira heestan in dad ku jira baraha bulshada ay canugan dhaheen heestan soo qaad, iyo waxyaabo kaloo aada u fara badan oo aada rabtaa in aad hadda ogaato? Ha ordin, ha degdegin, qaxwo soo qaado, shaax soo qaado, xitaa cabitaan soo shubo. Insha Allahu tacaala anaa kuu sheegi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadda baan bilaabo doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, door wanaagsan, wax kasta ku taawanaysaa muuqaalkan. Haddii caafimaad ku daawanayso, Ilaah kuu ziyaadiya. Haddii aad murugsanta, murugta Allah kaa qado. Alxamdulilah rabbil caalamiin, anuun caafimaad qaba. Ada waxaa rajeynaya inaad caafimaad qabto insha Allahu tacaala. Haddii markuu guuraysa daawanaysay tahayna, subscribe iyo saar insha Allahu tacaala. Waxaa rajeynaa in aniga faa'iida uu yahay, adiguna uusan waxba kaa dhiban insha Allahu tacaala, aada wax badanna aad igu tari doontaan. Okay, un intaan guda gelay muuqaalka, waxaan la hadlayaa dhalinyarada rabta in ay madaxooda daawo madoobeys ay mariyaan. Daawo madoobeysada runtii qofku waxay ku keentaa effect, laakiin insha Allahu tacaala waxaad isticmaali doontaa creamkan. Creamkan aad isticmaalaysaa insha Allah. Creamkan waa cream waana oil. Ha, tinta ayuu wuxuu kaaga dhigayaa madoow, ilaa kuma darnaaday, tinta dhan wuxuu u yeelayaa nadiif, agool agool. Iyo waan ogahay dhalinyaro fara badan qaarkood timaha waxaa ka galay agool, qaarkood injiraa gashay. Injir, injir qalad ma horta injir. Okay, caadi waaye. Un iska kaftameynaa. Waxaan ka wada jeednaa kareemkan inaad qaadataan insha Allahu tacaala. Kareemkan fara badan brow ahaana loo keenay, anibaa bilaabay iyo yar kaleeto fanaan oo saaxiibkey ah. Waan mahadin insha Allahu tacala. Adinkana waxaan rajeynaya inaad mahadin doontaan haddii aad u maahantiin ila soo xiriira. Okay, markii intaas laga soo dego, waxaa rabaa inaan ka hadlo hees muran fara badan dhalisay oo runtii baraha bulshada hadalhayn aad u fara badan ka dhalisay. Heestaas oo ah waxaa soo qaaday fanaanka da-da yar ee reer Muqdisho. Ha, waxaan dhihi karaa fanaanka ugu da-da yar waaye ee Muqdisho ku dhaqan. Heestaas waxaa la yiraahdaa, isla fiirin horta heestaas. Ha, waxay soo baxday maanta, waxaa duubay oo soo geliyay channelkiisa Kaski Production, my brother Salim Kaski. Halkan aan kaa salaama, bro. Okay, heesta un saameyn aad fara badan bay yeelatay, hadalheyn badan bay dhalisay, iyadoo aan ognahay anaka in uu runtii qof waliba uu meel u qaatay heesta, laakiin cidda sida rasmiga heestan ugu socoto iyo qorshaha laga lahaa heestan, Mashiine Culey iyo Manaal baa loo soo qaaday, waxyaabo kale bay ka turjumaysaa heesta, ma waa sidee? Bal adinka waaye xaalad sidee tahay ayaad ogaan doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Heestaas ayaan isla fiiri doonaa. Kaski Production YouTube channelka bay taalaa, 9 hour bay taalaa, another level, 17,000 aa daawata. Xilligan aan reaction ka bixina heesta insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa adiga inaad diyaar tahay, anna waxaan ahay diyaar insha Allahu tacaala. Ha, already Cabdalla Rasaas iyo, sorry, sorry, ya fanaanka lala qaaday heesta Nuur Saalanta maa lahaa. Waa markii ugu horeysaa maqlaayo. Ballan ku salaami fanaanow. Okay, haye, inoo bilaaba Nuur Saalanti, Hablaha la Furay, Hablaha la Furay. Allah, heesta magaceeda Hablaha la Furay. Talo Manaal keliya lama furay, ha, hablo badan baa la furay. Marka Soomaalidiina ma karin kara waxyaabaha u qaadateen. Heesta baan isla fiiri doonaa hadduu Ilaa yidhahdo. Go ahead.
DJ Bull Baris.
For the one and only, the one and only, the one and only, my brother DJ Bula Baris ah ugu horeeyo. Waa soo saare, waa promoter, waa editor, waa abwaan, waa qoraa, wax kasta. DJ Bula Baris un DJ Bule kale ilaa halkan baan kaa salaamayaa. Go ahead. Dhagaan gashtay. Go ahead ay.
Cabdalla Rasaas, Nuur Saalanti Isbrozil.
Ooh, legend kale, my bro Super Ozil, aad baan kuugu xiisay, aad baan kuugu xiisay, aad baan kuugu xiisay xaqiiq. Ha, Ozil, horumarkaa sameysad baan ugu faraxsanahay.
Un dhinaca Ozil wuxuu kasoo muuqan rabaa dee garaacista muusiga hadday noqon lahayd, hees welina wuu soo wadaa. YouTube le maa la jooga? YouTube le maa la jooga? Ismaaciil Xaaji Camar, YouTube baa la jooga? May, YouTube waa in hore loogu socdaa. Ha, hore waa in loogu socdaa. Ma ka socnaa? Ma ka socnaa anaga? May, anaga waxaa waaye idinla joogayna, adikaan waqti ilaan qaadanayna. My bro Super Ozil, halkaan aan kaa salaamaa, the one and only. Go ahead. Sanu, maasha Allah, wallahi billahi heestan waa lagu goobtay. Super Ozil, DJ Bule, Sanu waa dad legend ah, legendis ah oo runtii magaalada de markii magacooda la maqlo la istaagayo. Ha, okay, go ahead.
Midka afka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaani la hadlayaa. Midka afka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaani.
Midka afka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtay ayaan ani la hadlaya. Midka afka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtay ayaan ani la hadlaya. Go ahead.
La hadlayaa, la hadlayaa. Midka afka dheer, midka afka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaani la hadlayaa. Midka afka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaani la hadlayaa, la hadlayaa. Midka afka dheer.
Ninkan muusikadiisa, canugan muusikadiisa iyo qaabkiisa iyo heesihiisa oo dhan waa hal tempo. Ha, dhowr heesaan arkay uu soo qaaday, waa hal tempo. Cabdirasaas hal tempo ku socdaa muusika, qaabka ciyaarta. Okay, go ahead.
Aan ku jirin hay gelin, hay karkarin, kulama haystee saaqaan hay gelin, iyaan ku dilin, iyaan ku bahdilin, rasaas uu yaryahay meel ku dheh.
Okay, rasaasow yaa la dagaaleysaa? Cid kula dagaalaysa ma arkin aniga. Baddaas ha igelinin, ha karkarinin. Rasaas wuu yaryahay, ma maqashay? Mana garan karo cidaad dagaal kula jirto. Ha, ma aniga waxaan kugu ogaa fanaan heesayaa, noorab garanayaa, talent leh, haddana ma aqaana dagaalka cidaad kula jirto. Haddaan noo sheegi doona.
Ii sheeg meeshay ka baxeen, ana ugu gala godgod goos waxanahay wadkood wakanaa mala kulmood carsi boodbood ee imood.
Kal ilab waa kanaa malkumood carsi boodbood. Horta maasha Allah, canugan waxaa waaye wuxuu ka fiican yahay fanaaniin hadda raabka qaada ee raabka ku jirta ee heesta ayuu runtii dhinac raabka ka fiican yahay, kaga wanaagsan yahay. Xaqraadna ma wanaagsana, qofka waa in loo qaalibintiisa, laakiin waxaan u malaynayaa wiilkan in hadda uu wadadu haystay in saas waxoogaa in laga soo leexira waa umalaysaa, laakiin halkan baan ugu diri doonaa free insha Allahu tacaala. Go ahead.
Dooli wax doolimaan u daaha makadaaha markaas ma aha ma aha wana u dhammaynaa hortiisa licnina ku bireynaa waan kala direynaa xamaraan cadowga ka xoreynaa oreya. Midka afka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaani la hadlayaa, la hadlayaa.
Okay, Ozil xitaa waa ku jiraa muuqaalka. Waraa heestan waa lagu qabto, wallahi billahi. Niman yahow, heestan ana horta camaamadeeda waan dhigay, waa qabtay, xaggaa dhigay. Ha, wax laga sheegi kara male, waayo saddex lajana aa ka dhex muuqato. Waa DJ Bule Bares, waa Zubar Ozil, waa Sano on the beat. Yaa dhiman marka? Yaa dhiman? Haye.
Midka afka dheer, midka afka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaani la hadlayaa. Midka afka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaani la hadlayaa, la hadlayaa. Midka afka dheer.
Okay, waxaa rabaa marka midka afka dheer dadku waxay soo qaadanayeen sawirka Shiina Coley iyo Manaal ayay soo qaadanayeen TikTok. Horta saameyn oo dhan ama dhibaato oo dhan waxay ka timaadaa TikToka. Dad badanaa heestaan ka hadlayay. Commentiga xitaa haddaan fiirino ukaadiya, commentiga xitaa haddaan fiirino, dhag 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 dhag, Shiina Coley on the beat ay ku socotaa. Dadka dhan waxay soo qorooyaan. Okay, Shiina Coley, Shiina Coley, Shiina Coley bay heestaan ku socotaa. Dharara commentiga waaye. Ha, okay, heesta aad bay u shidan tahay, aad bay qurux badan tahay. Waxay ku jirtaa Kaskey Production. Waxaa rabaa marka wiilkan halkan inaan horta, waxaa rabaa marka ugu horeyso in aan dhaho heestan Shiino Coleyna kuma socoto, Manaalna kuma socoto, ee heestan waxay ku socotaa qof waliba, gabar waliba oo la furay, hablaha la furay. Heestan waxay ku socotaa hablaha la furay. Marka un Soomaaliduna waa dad iska war badan oo iska dhib badan oo hadba meel wax kasoo qabanaya, hadba meel wax kasoo gelinaya, hadba meel wax ka qaadaya.
Laakiin sidaas ma qurux badnaa. Heestan kuma socoto Manaal iyo Shiino Culi kuma socoto. Heestan waa hees iska caadi ah oo hablaha inta badanna Soomaalida wax muumuujiyaan, gadgediyaan oo walwalaaqaan ay doonaan. Aniga un fanaankay iyo dadka sameeya heesta ayagaa laga rabaa inay soo fariistaan ay dhahaan heestaas qaabkaasaan u rabnay, qaabkaasaa laga dhigay ama qaabkaas ahayd. Okay, halkaa baa ku joojinaya. Okay, waxaa rabaa wiilkan halkan inaan fariin kaga diro, wiilkan yar ee rapperka ah ee heesaya. Magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdalla Rasaas. Cabdalla Rasaas, waxaan ku leeyahay the one and only, waa shidan tahay, waa kala kacsan tahay. Un heesahaaga waa okay, laxankaaga waa okay, muusigadaada waa okay, dheeshaada waa okay, laakiin ha ka bixin daaqadda, ha ka bixin ama wadada ha ka bixin. Hadda xoogaa yariis wadada geesaa kaga leexatay. Heesahan oo kaleeto waxaan ku dhihi lahaa inaad ka fogaato. Un hana isdhihin maanta qof caay waad soo aanbaxaysaa. Hadda caan baa tahay, waa lagu yaqaanaa, waa lagu kasaa, waa haystaa fanaaniin rapper ah oo Muqdisho joogo aa 100% ka wanaagsan tahay. Xaqraad ma wanaagsana. Anigu qofka libintiisa waa siiyaa, waa ku qiray, kaliilaa baa tahay, howshaada halkaas ka wada, laakiin please iska ilaali heesaha dadka lagu karbaashayo ama dadka lagu caynayo. Ha, inta badan rapperiinta sanadkan waxay u bateen ba heesahooda waa inay dadka iska cacaayaan ama la iska karbaasho ama adduunkay ka jirtaa rapper waa la isku tumaa, waa la isgaraacaa. Marka anaga Soomaali haddaan nahay waxaan u fahmaynaa in waxyaabo kale ay tahay, laakiin adiga kuma qurux badna qof banaanka kubadda ka jooga inaad gasho, ama fanaan yuusan ahaanin ama youtuber ha ahaado ama qof kale ha ahaado, qof kale ha ku xadgudbin. Tan waa talo walaal, waxaan rajeynaya inaad iga qaadan doonto. Aad iyo aad baan idin jeclaa dhammaantiin. Muuqaalka halkan baan ku gabagabeynayaa. My big brother Zubar Ozil, miss you ya qabaan kuu xiisna. Insha Allahu tacaala wax cusub ayaad dhawaan arki doontaan. YouTube le maa la fadhinaa, YouTube le maa fadhinaa, la fadhinaa oo reaction le maa la bixinaa ama inta waa saan waay maa la dhaha? Maya, waxaa loo baahan horey in loo socdo. Muuqaalka intaan iskaga iman doono waxaan idinkaga teganaa, kareemkaana waa in la badsadaa. Timaam ujeedin Ismaaciil Xaaji, Ilaahay wejigiis ma u baahanaysidaa ku dhaha kareem kareem iyo daamadoos daamadoosi iyo agoola igala dhan ma u baahanaysid. Muuqaalka ma quseeyo horta. Muuqaalka bilaagiisa ku bilaabo. Tani intaan dib iskugu imaan doono waxaan idinkaga tagaa sidaas nabadgelyo.